JWXO, jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeenya qolada la yidhaahdo ama ONLF, Etoobiya waxay u taqaanay argaxiso muddo dheer, waanay la dagaalantay nimankaa. Waxa weeye way dhibaataysay. Niman xaq ku taagnaa oo muxuuha la dhibaateeyey ayay ahaayeen, oo dhulkoodii laga qaaday oo gumayste ilaa iminka haysto. Marka nimankaasi waxa weeye Etoobiya waxay u taqaanay argaxiso. Waa taliskii Tigreega tegey ee dhacay ee hoogay ee jabay.
Halgankan gadaal ugu noqday aan haddaana goobay, halgankii godheerigaaga dhacayeen haddaana gaadhay, halgankii goliyo hawd dhex galayee la gaaran waayay, halgankii gulaal meegadmaday ee guntami waayay, halgankii gulaal meegadmaday ee guntami waayay. Inta aan garhweyn qaadan iyo gudumo soofaysan, waxaan qowlahayniyo waxaan dhabu garaacnaaba gunfiyadu midkay naga jabeen ee gallaha yeeshay.
Daawadayaal, ninkan waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxa uu ka hadlay maanta khudbaddii Jamcaha, waxyaaba tiro badan buu kusoo qaatay. Waxaa kow ka ahaa Etoobiya iyo dhibaatada ay ku haysa dadka Soomaaliyeed, si ay u kala qobqobtay dowlad goboleedyada laftooda, dhibaatada ay u geysteen dadkooda dhexdiisa, jabhadda ONLF dadka shacabka sida loogu diray Soomaaliyeed, wuxuu dhan mataqaanaa ka hadlayaa. Marka kow waxaan daawan doonaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon hadalkiisa. Waxaan ku xijin doonaa in yar oo falanqeyn haddii ba yidhahdo. Marka hore aan wada daawano hadalka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo hagardaamada Etoobiya ay ka wada gudaha Soomaaliya.
Liiska laayaxat alirhaab bay ku darayaan. Kadib muddo kadib waxay odhanayaan qoladaa waanu ka saarnay liiska argixisada. Kuwii muslimiinta ahaa ee markii hore lagu yidhi kuwaa argixisaan u aragnaaye soo qabqabtoo la dagaalama, markii gaalkii yidhi waanu ka saarnay, iyaguna way ka saarayaan. Sheeko qosala miyaan ahayn? Mabda maha haddee, waa dowlada ku sheeg. Alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri yaxkii jawlat alasad. Haulaai alqaab mamlaka laysuu biduwal. Waxa weeye waa waraabataag, dowlado waraabataaga dalweynaha islaamka. Waxa weeye baaba wixii lagu yidhahda kooxdaa waxaan dalkaa waxaan u naqaanaa argagixiso, argagixiso u garta. Tusaale nool baan idin siinaya. Qolada la yidhaahdo JWXO, jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeenya qolada la yidhaahdo ama ONLF, Etoobiya waxay u taqaanay argagixiso muddo dheer, waanay la dagaalantay nimankaa. Waxa weeye way dhibaataysay. Niman xaq ku taagnaa oo muxuuha la dhibaateeyey ayay ahaayeen, oo dhulkoodii laga qaaday oo gumayste ilaa iminka haysto. Marka nimankaasi waxa weeye Etoobiya waxay u taqaanay argagixiso. Waa taliskii Tigreega tegey ee dhacay ee hoogay ee jabay ayaa u yaqaanay argagixiso. Qoladanaa timi, qoladan iminka ayaa timi 2018-kii baan filaya inay yimaadeen. Waxay ka saareen iyaga iyo jabhadihii kale ee Oromada iyo iyaga iyo kuwo kaloo Amxaaraha. Waxay ka saareen maxay? Laayaxat alirhaab, liiska argagixisada ka saareen. Magacyadii ay u yaqaaniin kooxaha argagixisada way ka saareen. Maamulada Soomaalida haddaba sheekadan u socda maaha Etoobiya, waa maamulada Soomaalida. Maamulada Soomaalidu berigii Etoobiya qoladaa u aqoonsatay argagixiso, maamulada Soomaaliduna argagixiso waa aqoonsadeen. Markii laga saaray liiskii argagixisada, waxa weeye way soo dhaweeyeen. Ka horna maamuladaasi way u soo qabqaban jireen Etoobiya oo dhulkan Soomaaliyeed nimanka muxuu ahaa waxa weeye xaqudirirka ah, jabhadihii la dagaalamayay muxuu ahaa Etoobiya, markay muxuu ahaa walaaladooda muslimiinta ee Soomaaliyeed markay gabaad ka dhigtaan, ay u soo cararaan, kooda dhaawaca keenaan, inta lasoo qabto ayaa Etoobiya laga gadaa, Etoobiya loogu dhowaadaa. Maxaa dhacay haddaba markii ka dambeeyey? Markii ay Etoobiya ka saartay liiskii argixisada, Soomaalidii ama maamuladii Soomaalida way ka saareen. Waxaaba la arkay nimankii ONLF oo lagu soo dhaweynayo magaalooyinkii laga qabqaban jiray. Dadkan qiyam ma laha. Marka dadka sidaa samaynayay wax qiyama iyo mabaadi ma laha. Wixii lagu yidhaahdo argagixiso waa aqoonsanaada ayay u aqoonsanaadaan. Wixii lagu yidhahdo ka saarana way ka saarayaan.
Marka erey bixintan inagu maba lihin ba inagu. Marka waxaan u golo haddaba, gaalku muxuu argagixiso u yaqaana?
Haddaan intaasan kaga soo laabanno hadalka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, maxaa kaga baxay? Waxaan ognahay oon la soconnaa jabhaddii ka diriraysay gudaha Ogaadeniya ama dowladdaanka Soomaalida ee loo yaqaanay ONLF ama JWXO, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaad ogeydeen in Etoobiya muddo 40 sano inay la dirirayeen oo ay hortaagnaayeen. 40 sano ayay halgan ay wadeen. Dadka laguha qabtay ee shirqoolka u dhigay ee hagardaameeyeyna waxay noqdeen dadkii Soomaaliyeed. Marka Cabdimaalig wuxuu soo qaatay tusaale innagu in wax laloo meeriyo, laakiin innaga aanan go'aan aanan lahayn, wax go'aan oon leenahay inaba ha yaraatee ma jirtuu dhahay. Tusaale, TPLF, nimankii dhibka badnaa ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba, ururkaas iyo ururo kale waxay ka dhigeen argagixiso. Maamuladii dariska ay u dirsadeen oo dhaawacoodii iyo dadka qof kastoo ay arkaan inay usoo qabtaan way usoo qaban jireen, iyagoo sharaf ka doonaya Etoobiya. Etoobiya sharaftay leedahay maxay tilaha kule sharaf bay ka doonaya Etoobiya. Weli waxaa ugu daraa Puntland iyo Somaliland. Waxaa qaar marka laga hadla wey Puntland iyo Somaliland labaduba hubkooday qabanayeen, dhalinyaradii masar soo qabanayeen, soo tarxiilayeen. Tarxiil ma intay qabtaan bay Etoobiya u dhiibi jireen, ka gadanayeen, hub bay ku iibsan jireen, ku bedelanayeen, dhaawacyadooda ayay Etoobiya u gen jireen. Marka waxaa weeye xornimay u dirirayeen iyo Soomaalinimo iyo diin, laakiin dadkii la dhashay ay ka socon waayeen oo markii mataqana lagu haqabtay. Waa waxyaabaha mataqaana la yaab kale bay qayb ka tahay, waayo qofka markuu halgan ku jiro, haddii qofka saaxiibkii ah ama walaalkii ah uu caawiyo oo garab qabto, wuu guulaysan. Bal waa kan Heelaale muxuu ka yidhi arrimahaas markii ay dhacayeen Soomaalida? Gabay dheer buu ka tiriyey markay u geysanayeen. Bal waa kan ila daawo.
Sidii aan u soo guurnay baan geedigii nahaye, idinkiina waad gamaasantiin gebi ahaantiine, dayii xoraa dad joogana sidii waad u gogoshaane. Gobaannimo si loo helo marnabaa loo guddiyi waaye. Allaylahee sidaan goorsannahay godin ma yeesheene. War kollayba geeriyo lo iyo gini ma dhibtaane, gasiinkaad nasiisaanba waa garowa cayriine. Gabdha lagu shukansado qoryaha garabka loo saaran, akaadintoodee la suray hanta gaadowgeeda, tiriinooka loo qoday godkee gaalka laaga dhuumin. Haddaad nagu gargaartaan bulshadan lama gumadeene. Geligeenna oo dhacaan inan geela waada raacno, amaad ganacsi u raaditaan guriyo jilalba, gabdhuhun inaad weheshataan goriyo ayaanba. Gobaanimaanaan loo halgamin waa guniima weyne. Gacalooyinow kaca, waktigu waa gabaabsiiyeye. Gurmagaada guul lagaa sitaa geed ma jirsadaae. Kasoo guur darwiishkii goyo taana waa gudub e. 60kii gugiisii midkan geedaha u wadnay, halgankan gadaal ugu noqday aan haddaana goobay. Halgankii godheerigaaga dhacayeen haddaana gaadhay. Halgankii goliyo hawd dhexgalayee la gaaran waayay. Halgankii gulaal meegadmaday ee guntami waayay. Halgankii gulaal meegadmaday ee guntami waayay. Inta aan garhweyn qaadan iyo gudumo soofaysan, waxaan qowlahayniyo waxaan dhabu garaacnaaba, gunfiyadu midkay naga jabeen ee gallaha yeeshay. Halgankan gawaan foolxun iyo gubadkaan u nilay, halgankuu ninkii geli narkabaa gar waxuuga qaatay.
Halgankii giron lagu furiyo geed la dhiiga waayay. Waroo wareegadiisii amaan garab ordaynaaye. Sidii aanu soo guuray baan gediginahaye. Buraduu sidii ugu sitaa awrku gibilkiiye.
Okay, intaan ka soo laabana marka gabaygii kolley garnaqsi u badnaa iyo guwaabo Soomaalida guud ahaan uu la hadlayay Heelaale, Ilaah u naxariisto. Kolley nin halgamay, qorina qaaday oo Etoobiya la diriiray, afkana ka halgamay ayuu mataqaanaa ahaa. Muddo dheerna Etoobiya la diriiray, weliba isagoo Etoobiya afka kala diriiray, adina kala diriiray ayuu mataqaanaa tii Rabbi iyo ku timid. Marka waxaad garan kartaa isagoo oo la diriiray oo qori qaaday, isagoo afka kala dirirayay, haddana tii Rabbi isagoo gogashiisa jiifo ayaa ugu timid. Tii Rabbi isagoo gogashiisa jiifo ugu timid. Marka waxaa weeye xaalku Soomaalidu dhexdeeda markaad fiiriso, haddii qofkan mataqaanaa uu gaal la dirirsan yahay oo qof muslim dhibaateynaynin, dhulkiisa iyo diintiisa inuu xor u noqdo uu doonayo, dad baa dhibaateyn. Hadda dowladdeegaanka waa lagu nool yahay, online heshiis bay qaateen, masaajidda mataqaana la dhistay, dhulkii waa la camiray, dhib hadda kama jiro, waad aragteen. Laakiin marka hore intaas mamay ogoleen, laakiin markaan iska celinay oo meel iska saaray yay ogolaadeen in mataqaanaa dadka ay dhaqaaq samayn karaan oo hadli karaan oo ismaamuli karaan iyaga. Waayo Axmaarada ama Etoobiyaanka markaa iska dhiciso oo qorisan ka geliso way ku ixtiraamayaan, haddaa u seexatay laakiin way kugu tumanayaan. Waa wax hadda nagu haysaa Soomaaliya. Way soo galeen, nabad ilaalin bay u tageen, haddana kuwaas waxay kuleeyihiin mataqaanaa dhulkan annaga iskale iyo qayri yay bilaabeen. Laakiin markay wiilal wiilal ah soo baxaan, Ilaahayna ka qabto Soomaali mataqaanaa ee lugaha u qabto haddii aan la helin. Hadda Xasan Sheekh dagaal buu iclaamiyey, uu galay, saas oo ay tahay lugaha la qabanaya. Fiir, Soomaalida kaa lugaha qabanayo oo ku dhegan oo u diidan. Marka wax soo jireen ah wey, wax hadda mataqaanaa bilaabanayo ma ahan. Intaasaan kusoo afmeyna dawa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.